Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u xil saaran tahay horumarinta iyo daaweynta xoolaha iyo daryeelkooda, iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka ku duugan badaha. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa waxa ay marti ku yihiin barnaamijka Isla Xisaabtanka Xukuumadda iyo Bulshada. Ka hor waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kala duwan ee ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ay qaranka u qaabilsan tahay, iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee markaasi ay ka fulisay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Mashaariicdaasi oo isugu jira dhinaca horumarinta, daryeelka iyo daaweynta xoolaha, iyo sidoo kale horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira badaheenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa ka warramaya waajibaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, waaxyaha kala duwan ee ay wasaaraddu ka kooban tahay, iyo sidoo kale shaqooyinka ay qaranka u qaabilsan tahay.
Waxa ay qaranka u qaabilsan tahay horumarinta xoolaha iyo xoolo dhaqatada, horumarinta kalluumaysiga iyo kalluumaysatada. Run ahaantii waa wasaarad aada u ballaadhan oo qabata howlaha aan soo sheegay. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay toddoba waaxood. Toddobada waaxood waxay kala yihiin waaxda qorsheynta, waaxda caafimaadka xoolaha, waaxda wax soo saarka xoolaha, waaxda horumarinta kalluumaysiga, waaxda horumarinta xeebaha, waaxda isgaarsiinta iyo teknolojiyada, waaxda cududa shaqaalaha. Waxaa kaloo weheliya waaxaha xafiisyo uu ka mid yahay xafiiska xidhiirka dadweynaha, xafiiska hantidhowrka gudaha iyo xafiiska xidhiirka gobolada. Markaan intaa kaga baxo, wasaaradda guud ahaan waxaa ka shaqeeya shaqaale tiradeedu gaarayso 815 shaqaale ah oo ku baahsan dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Shaqaalahaasi haddaan idhaahdo 80% waa shaqaale aqoon leh oo ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Howlaha ay wasaaraddu qabato waxay ka soo bilaabmaan xerada xoolaha lagu hayo ilaa ay soo gaaraan kawaanka xoolaha lagu qalo ama ay gaaraan dekadii laga dhoofinayay. Intaa waxaa ku dhex jira waxa weeye waa shaqaalihii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo waajibaadkooda gudanaya. Xagga kalluunka laftirkii waa la mid, in min badda ilaa iyo uu yimaado dukaankii lagu iibinayay kalluunka waxaa dhex taagan oo daba socda oo jeegaraynaya intaaba shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Wasaaraddu waxay horumarisay mashruuca calafka xoolaha ee ka socda Aroori, run ahaantii faa'iidadiisana la arkay sanadkan abaarihii. Waxaa kaloo ay imika gacanta ku haysaa mashruuca taranka xoolaha iyo calafka ee Wajaale oo isna gebagabo ku dhowoon, mustaqbalka rajaynayno inaanu isaga laftigii uu shaqeeyo sida Arooriyo kale. Waxaa jira isna mashruuca Qool Caday. Dhammaan intaa waxa weeye waxaanu isku dayaynaa ka wasaarad ahaan waajibka iyaga inaanu gudanno, hadday noqon lahayd caafimaadka xoolaha iyo hadday noqon lahayd cuntadii la siin lahaa xoolaha laftirkooda. Waxaa kaloo wasaaraddu qabataa tababaro xagga shaqaalaha si aqoontooda hore loogu mariyo. Waxa ay kaloo qabataa tababaro la siinayo xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada si xirfadooda sare loogu qaado. Xoolaheenna waad garanaysaan, ilaa iyo awowka awow waa tan dee la raaci jiray oo neefkaba aad moodo isagoo xiiqay inuu kusoo noqdo xerada. Iminka waxaad moodaa in isbeddel badan uu dhacay, oo taasina ay sabab u tahay wasaaradda laftirkeeda in tababaro la siiyo oo la baro dadka sida xoolaha iyo beerta la isugu hayn karayo. Taana waanu ku guuleysano. Iminka waxaad ka garan karaysaa magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco, Berbera, maxaa la oran jiray, Awdal, Boorama, caanihii geela ayaa meel walba laga helaa. Taa waxaan ku daraya qaybta xanaanada xoolaha ee wax soo saar waxay iyagu laftirkooda control ku hayaan, ma aha hilibkoo qura, waxaa control lagu hayaa macal caanihii, in la helo caanihii cad caafimaad qaba inay soo gaaraan dadka. Tababarada waxaa kaloo tababarada markaan halkaa kaga baxo, shaqooyinka joogtada ay wasaaraddu qabato waxaa ka mid ah talaalka xoolaha.
Nool oo sanadkii mar la qabto, waa campaign lagu qabto talaalkaasi oo ka dhaca dhammaan wadanka oo dhan, min gobol ilaa tuulo. Waxay kaloo joogta ay wasaaraddu qabataa oon xad lahayn mashruuca daawada xoolaha, oo isagu kaasi aanu xad lahayn oo mar walba de waa emergency baanu ku shaqaynaa. Waa wasaaradda keliya ayaan filayaa in gelinka dambe ay shaqaaluhu shaqeeyaan, siiba qaybta la yidhaahdo shaybaadhka iyo qaybta caafimaadka xoolaha oo runtii shaqo weyn u haya qaranka, oo la-aantoodna dee runtii aan ay adag tahay sida lagu helo cad iyo caano nadiifa. Barnaamijyo waxaa jira wacyigelin xoolaha iyo kalluunkaba ah. Waxaa jira barnaamij toos oga baxa Radio Hargeysa oo lagaga hadlo xoolaha, kaasoo barnaamijkaasoo ay dadweynuhu ama xoolo dhaqatadu kusoo weydiiyaan su-aalo toosa oo markaa hadba dhakhtarka ku jira uu uga jawaabo. Wasaaraddu waxay qabataa kulamo joogto ah oo ay la yeelato dhammaan stakeholderska ama dadka kala shaqeeya xoolaha, hadday noqon lahaayeen hay-ado maxaliya iyo kuwa internationalaba, taasoo lagaga wada hadlo dhammaan xaaladaha markaa taagan. Waxay wasaaraddu samaysaa kormeer joogto ah oo lagu dardargelinayo looguna kuurgelayo habsami u socodka shaqada, hadday noqon lahayd xoolaha ama kalluunkaba. Wasaaraddu waxay leedahay page run ahaantii lagu gudbiyo wararka ama informationka loogu talagalay inta wax akrin karaysa runtii, inkastoo na aaminsanaya dadka intaan wax akrin karayna inay kolley dee cid ha muuqaalkii oo ku jira awgeed ay fahmi karayaan. Run ahaantii howlaha iyo in ka badan bay wasaaraddu qabataa, mana aha dee mid aan iminka halkan kusoo koobi karayo.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna si qoto dheer waxa uu sharaxayaa mashaariicda kala duwan ee markaasi ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ka fulisay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, mashaariicdaasi oo isugu jira kuwa xoolaha oo markaasi ay u weyn yihiin mashaariicda lagu daryeelo laguna daweeyo, sidoo kale laguna caafimaadiyo xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale mashaariicda lagu horumariyo kalluunka iyo kalluumaysatada, halka sidoo kalena uu ka waramayo siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha ay wasaaraddu ka qabatay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxay qaranka u qaabilsan tahay, mas-uul uga tahay kobcinta xoolaha iyo xoolo dhaqatada iyo horumarinta kalluumaysatada iyo kalluunka. Sugnaanta cuntada dalka. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxaanay dhaqaalaha dalka ku kordhisaa xoolaha iyo kalluunka marka la isku daro GDP ilaa 70%. Dadka reer Somaliland 70% waa xoolo dhaqato, 10%na waa kalluumaysato. Waxaa khayraadka ugu badan ee laga helaa ama lacagta adag ee dalka soo gasha waa dhoofka xoolaha nool, hard currency. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxaa ka mid ah waajibaadkooda curinta shuruucda, siyaasadda iyo qorshayaasha horumarineed ee xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Sidaas darteed, maadaama ay muhiim tahay, qarankana uu aada ugu baahan yahay, wasaaraddu waxaa u xil saaran tahay mashaariicda dardargelinta habsami socodka shaqada wasaaradda Iyo barnaamijyada soo socda. Barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda. Wasaaraddu waxay hirgelisay dhakhaatiirta ka howlgasha degmooyinka kala duwan ee dalka inay daadejiso oo goob walba laga helo dhakhtar marka loo baahdo degmo kasta. Gobollada dalka wasaaraddu waxay u qaybisay ilaa 9 gaadhi oo ka howlgala oo four wheel driver. Waxaa wasaaraddu ay magacowday maamulayaal kalluumaysiga iyo kuwa xoolahaaba, iyadoo fulinaysa nidaamka maamul daadejinta iyo habsamo socodka maamulka wasaaradda ee caafimaadka iyo kalluunkaba. Wasaaraddu waxay kormeer joogto ah iyo kulamo ku galaabixisaa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka uu dalku ka kooban yahay. Wasaaraddu waxay kaabis iyo dib u eegis ku sameysaa shuruucda kalluunka iyo shuruucda xoolaha. Waxaa dib u habeyn iyo dayactir aanu ku sameynay xarumaha wasaaradda ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kale aanu kordhinay xarumo cusub oo meelihii ay ka dhinaayeen oo aanu gaar in detail uga soo sheegi doono. Waxaanu dib u habeyn ku sameynay, aqoontoodana sare ugu qaadnay, iyadoo tababaro la siiyey dhakhaatiirta iyo kaaliyaasha caafimaadka ee wasaaradda ka howlgala. Waxaanu hirgelinay qaabka shaqaalaha mushaharkooda loo siiyo iyada oo laga dhigay qaab electronic ah. Barnaamijka horumarinta kalluumaysiga. Dekedda kalluumaysiga ee degmada Maydh oo dhererkeedu dhan yahay 165 mitir ayaa wasaaraddu ka waday muddo 2 sannadood ku dhow imaka magaalada xeebeedka Maydh oo ah degmo haddana ku dhow inuu mashruucaasu xadhigjar iyo gebagabo. Mashruuca doonyaha badda, wasaaraddu waxaa inta itaalkeeda ah sanadihii inaga tegey ee 20kii iyo 22kii ay u iibisay doonyo ay ku caawinayso kalluumaysatada iyo iskaashatooyinka kalluumaysatada oo loo qeybiyey Zaylac ilaa Maydh. Wasaaraddu waxaa kale iibisay doonyo loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda iyo dadka danaynaya inay badda galaan, maadaama xirfadeenna baddu aada u liidato. Waxay wasaaraddu dhistay xarumo kalluumaysi. Waxay ka dhistay xarun kalluun oo cusub magaalada Lughaya oo dhismayaashii iyo qabuujiyaashii iyo barafdhalayaashii iyo dayrkii xarunta intaasba ay dhammaadeen, xadhiggana dhowaan aanu ka jarray. Waxaanu xoojin u samaynay xarunta kalluumaysiga ee degmada Berbera. Barnaamijka daryeelka xoolaha, wasaaraddu waxay ka fulisay gobollada dalka oo dhan tallaal sanadla ah oo lagu tallaalo xoolaha, siiba riyaha, xoolaha kalena lagu caafimaado, oo sanadkiiba ah 3 milyan oo neef.
Waxaa kalay daweysay wasaaraddu 2,500,419 neef oo xoolaha gobollada dalka oo dhan ka kooban. Waxaa ka faa'iidaystay mashruuca 74,000 oo qoys. Wasaaraddu waxay tababar iyo aqoon kororsi u samaysay 395 dhakhtar, dhakhaatiirta wasaaradda ah. Waxay wasaaraddu kaabis aqooneed siisay 487 kalkaaliye caafimaad. Wasaaraddu waxay gurmad caafimaad oo xoolaha ah kala siisay xarumo gaadiid gaadhaya sagaal oo saan hore u soo sheegay ah gaadiidka four wheel drive-ka ah, xarumaha sagaal xarumood oo gobollada dalka ka kooban. Wasaaraddu waxay dardargelin u samaysay shaqada baahida. Wasaaraddu waxay dardargelin ku samaysay shaqada baahida hilibka saddex kawaan oo ka kooban sideed kawaan oo ka kooban lixda gobol: Boorame, Wajaale, Gabiiley, Sheekh, Burco, Oodweyne, Ceerigaabo. Wasaaraddu waxay casriyeyn ku samaysay dhismayaasha sariibadaha caanaha ee Kalabaydh iyo Gabiley. Wasaaraddu waxaa kale casriyeyn ku samaysay dhismayaasha shaybaarka caafimaadka oo kala duwan magaalooyinka Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Wasaaraddu waxay baadhis caafimaad ku samaysay xoolaha ka soo gudba, ku samaysaa si joogta ah xoolaha ka soo gudba xuduudaha dalka jaarka aynu nahay, aynu la leenahay dalalka jaarka ah sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ayay ku samaysay. Wasaaraddu waxay u qaybisay lixda gobol iyo degmooyinka hoos yimaada qalab casri ah oo ay ka mid yihiin computeriska lagu shaqeeyo si ay u hawl yaraato xogta caafimaadka ee loo soo gudbinayo xarunta wasaaradda iyo hay'adaha nala shaqeeya. Barnaamijka horumarinta xoolaha waxaa ka mid ah mashruuca seeraha ee tijaabadiisu hirgashay. Mashruucaas oo ah seeraha Aroori oo sanadkan abaartii inagu dhacday ay ku baxsadeen xoolaheennu, xoolo gaadhaya 21,000 oo neef oo geela iyo 800,000 oo adhi ah, fardo iyo dameero intuba ay sanadka ku baxsadeen. Ilaa imakana maadaama abaartii daba dheeraatay, sidaan warbixinta ku hayo, xoolaha 10% ay ku sii jiraan. Waxaa kaloo jira mashruuc aanu gacanta ku hayno oo ah tijaabada taranka xoolaha iyo tayeynta calafka oo ka socda Wajaale, gebagabana ku dhow. Mashruuca xoolo qaybinta, wasaaraddu waxay qaybisay xoolo tiradoodu dhan tahay 13,220 neef ayay u kala qaybisay sanadkii 2020-ka iyo 2021-ka dadka danyarta ah, waxaana ka faa'iidaystay dad badan oo baahidaa qabay, waxaana loo qaybiyey lixda gobol ee dalka si siman. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa dowladaha hoose iyo Save the Children waxay hirgelisay wadaana mashruuca sayladaha Hargeysa, Boorame, Burco oo la dhisayo, inkastoona tii Burco dhammaatay oo aan xarig ka soo jaray. Mashaariicdaas oo ka kooban hadhadh, goobo xoolaha lagu baadho, biyogelin Meelaha shahaadada lagu bixiyey xarunta caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaybaadho. Dhoofka xoolaha dalka magaalooyinka loo qaybiyo daabaxa ayay ka shaqeysaa, xarumahaas ka shaqeeyaan sayladuhu.
Intaasi daawadayaal waxaynu ku soo koobaynaa waxqabadka iyo sidoo kale mashaariicda ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay hirgelisay. Iminkii haatana mikrofoonka waxa aynu ku wareejin doonaa daadihiyaha barnaamijka xukuumadda iyo isla xisaabtanka bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si guud u soo bandhigi doona waxqabadka 4tii sano ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada haysay, waxyaabaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay qabatay.